Safiirka dowladda waddankaasi Jabuuti u fadhiya Somaliland ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa, Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa dhambal hambalyo u diray ummadda Somaliland sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay gumaystii Ingiriiska. Isagoo fariintan dirayna wuxuu yidhi:
Xaggani aan ka dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo magacayga gaarka aba, hambalyadii ka soo wareegtay 60 jirkii xuska dabaaldega Somaliland ee 26-ka Juun. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo labada golo ee shacbiga ee Somaliland iyo shicib weynaha Somaliland dhammaantoodba, daafaha adduunka meeshay doonaanba ha jooga, anigoo u diraya hambalyadii ka soo wareegtay 60 jirkii maalintii ay ka qaateen calanka Ingiriisiga. Waxaan leeyahay, waxaan ni rajaynayaa sanad guuro wanaagsan, bashbash iyo barwaaqale. Inkasta oo sanadka maanta adduunyada uu dhibaateeyey xanuun dhibaateeyey adduunkoo dhanba, ilaa Somalilandna uu dhibaateeyey, sida geesinimada aada uga baxdeen, aada u maamusheen ka hortagga xanuunkaasi, iyo anigoo nii rajaynaya horumar iyo bashbash iyo barwaaqo iyo xidhiir wanaagsan oo labada wadan ee Somaliland iyo Jabuuti ee walaalaha ka dhexeeya. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.